Wasiirro ka tirsan Puntland iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ayaa ka qaybgalay xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
11 naadi oo ka mid ah ardayda wax ka baratay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa loo qabtay koobkan oo socday muddo isbuuc ah, kaas oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto. Xasan Cabdirasaaq, gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ayaa sharaxaya heerarka uu tartankan soo maray.
Galabta waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa koobka jaamacadda, waxa weye sanad kasta la qabto. Koobkan wuxuu soo maray heerar kala duwan, galabtana wuxuu kusoo dhammaanaya jawi degan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in mataqaanaa si wanaagsan uu koobkan noogu soo idlaaday. Ciyaartooydii iyo qaybihii kala duwanaa dhibaarmatiyadii kubadda dheelayana waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan, waxay soo bandhigeen waxa weeye academic, qaab academic inay u dheelaan. Taasna waxay noo ahayd waxa weeye in ardaydii ay tahay dhinac kasta arday ka horumarsan.
Maxamed Cali Xamari, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Ciiro, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, iyo Axmed Sharaaco oo ka socday Garowe Suit House oo qayb ka ah maalgeliyaasha tartankan, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe Maxamed Cali Maslax ayaa ka waramaya muhiimadda tartankan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan isboorti waxa weeye waa isbarashada ugu yar, dhallinyarada isbarata, dhallinyarada ku barata tasaamuxa iyo inay iscafiyaan. Waxyaabo badanoo faa'iidaa buu leeyahay. Haddii salbiyaadkiisa la eegana waxyaabuu yeelanaya. Marka sidaa la adligeed aad ayaan u dhiirigelinayaa inaynu isboortiga koruqaadidiisa aynu ka wada qayb qaadanno si wada jira.
Sportiska oo dhan ma garatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan meel fiican gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno horumarinta sportska Puntland. Aad bayna u mahadsan yihiin Jaamacadda Boosaaso sida wanaagsan oo xirfadda leh maanta u ciyaareen. Dhammaan baadii soo qaban qaabisayna waxaan leenahay.
Waxaan u baahannahay ganacsi ilbaxnimo ka muuqato oo ka qayb qaata dhiirigelinta arrimaha bulshada, sida in la taageero ardayda jaamacadaha, isboortiga iyo muxuuteen wax kastoo ku saabsan arrimaha bulshada. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa ardaydii ka qayb qaadanaysa kulankan. Waxaa ka muuqata akhlaaqiyaad ku dheehan akademiyad. Runtii farxad weyn bay noo tahay, mar kasta waan dhiirigelinaa wax kastoo ku saabsan arrimaha bulshada.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in ay jaamacaddu isku diyaarisay inay ka qayb qaadato cayaaraha guud ahaan jaamacadaha gobolka Nugaal iyo heer Puntlandba, haddii ay ka hirgasho wasaaraddu inay arrinta noocaas oo kale qabato. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhiirigelinta. Mar walba waxaanu ardada ula taagannahay waxa weeye in ay activitiyada iyo hal abuurka ku dhex jira, noocuu raba ha ahaadee, ay soo bandhigaaneen. Waxyaalaha extra curriculumka bay ka mid tahay. Haddii ay ahaan lahayd, waxaa jira isaga laftiisu barnaamij aan soo wadno, isagana ah hal abuurka, haddii ahaan lahayd gabayada, haddii ahaan lahayd farshaxanka iyo waxa la midka ardada, insha Allah mustaqbalka in ay iyagana saan oo kale ay ugu tartamaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland Axmed Xirsi ayaa sheegay in koobkan aan loo qaban in la guulaysto, hase ahaatee loo qabto in ciyaaryahan kasta uu xirfadiisa kusoo bandhigo.
Waxa ay meesha maaha keliya in la kala guulaysto, laakiin waxay ahayd aad runtii aad loo qiimeynayay. Waxay qaabka loo wada ciyaarayay, waxay ahayd ciyaar wanaaggii, waxay ahayd ismaqalkii iyo istixgelintii, waxay ahayd qofka cayaaraya qofka saaxiibkiisa siduu u ahaa qof deeqsiya oo macnaa siinaya kubadda markay ku habboon tahay inuu isaga u dhaliyo. Waxay ahayd skill-ka kooxihii soo ciyaaray oo dhan macal kuwa haray laftigooda si loo soo xulo tiimka jaamacadda mateli kara. Jaamacadaha kale sida East Africa waan arkay laftigoodu in iya laftigooda ay ka soo baxaan tiimamkii hadhowdii wada ciyaari lahaa oo matali lahaa jaamacadaha, si loogu sii gudbo kuwii matali lahaa Puntland ilaa Soomaaliya haddii la haydmo.
Ujeedka qabsoomidda tartankan waxay noqonaysaa siday isku dhexgeli lahaayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaal deegaanada Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadigaha SBC, Garowe.